Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aqayaarta YouTube aan salaamay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan bushimahan kalka ugu bedel lahayn ama labis ana ku isticmaalna Photoshop CS5. Cashiradan waxaa loogu talagalay dadka bilaabaya inay ka faa'iidaystaan Photoshopka ku cusub. Marka Photoshopkaaga fur. Marka Photoshopkaaga furtid, ujeedaa colorka inuu aan ka bedelnay. Waxaan ku ogaan kartaa markaan ka qaadno high saturationka, originalkiisa waa sidaas. Sidaan ayaan u ka dhignay. Marka sidee laga dhigaa? Waxaan sameynaa marka hore dhan waan iska xiraynaa. Sidaan usoo bilaabno, close all of them, no, no. Kadib waxaad tegaysaa open ayaa tegaysaa. Kadib sawirka ardid ayaa double click soo siinaysaa. Markaad sawirka soo qaadid, sawirdan waxaad ka heli kartaa, ku baran kartaa Google-ga ka dhexeysa kulli dhanba. Marka sawirka xoogaa yar waa yaro weyneynaysaa, intaa imaanaysaa, qufulkaas ayaa ka furaysaa, kadibna okay ayaa leedahay. Sida hore aan kugu sheegnaa, duplicate ayaa loo baahan yahay in lagu sameeyo sidoo hadhow oo sawirka dib ugu laabatid. Kadibna okay ayaa leedahay. Haddii aad Window isticmaalayso ama Window XP, Windows 7, Window Vista oo kale, waxaa leedahay Control J. Haddii aad Mac isticmaalaysana, waxaa leedahay Command J ayaa leedahay oo duplicate ah. Markii aad sidaas dhigtid, waxaad imaanaysaa meeshan ayaa imaanaysaa, waxaad ka dooranaysaa polygonal lasso tool. Qofba si u doorta, dadka isku siima u doortaan, macnaha meelo habab badanaa jiraan lagu doorto, laakiin habka ugu fudud oo qofka wax ku dooran karo ugu sahlan ayaan ugu talagalnaa dadka bilaaway inay ka faa'iidaystaan. Qofka markuu Photoshopka si fiican u fahmaba, hadda kasoo qaado kale, haddii saan oo kale kaaga leexato kale, waxaa leedahay backspace, backspace aa leedahay, sidaa meesha saxda umaanay. Haddana meeshaada ka wadanaysaa, tartiibtaadaa wadanaysaa, meel isku daahla ma lahan. Kadib marka adiga hadhow baratid, adiga si fiican u samaysan doontid, dhib ma lahan. Muhiimadda waxay tahay inaan hadda sameyno waqtiga aanan waqti fiican oo qofkeenu ka faa'iidaysan karo aan kusoo gabagabayno. Okay, markaa sidaan dhahdid, waxaad tegaysaa new layer ayaad tegaysaa. Kadib new layer marka ayaad tegtid, waxaad tegaysaa meeshaan. Inta waxaa ku qoran hue saturation. Inta haddaartid waa ka aadi kartaa, right click ayaa leedahay, hue saturation waa ka aadi kartaa. Ka dooranaa hue saturationka. Markii sidan aad usoo dooratidba, color ayaad ku dhufsanaysaa. Waa ujeedaa, colorkii nooca rabtid ayaad u bedeli kartaa. Meeshan kor waxay tahay hue saturationka, colorka rabtid inaad ka bedeshid, aad nooca rabtid saaratid. Kanna waxa waaye inaad ku xalisid iftiin ziyaada, kanna waa khafiifin, kanna waa macnaha mugdi u yeelay ziyaada ah. Marka aan aad yar u gaabino, waxaa yar ujeedaa sawirkii colorka. Markaas markastana waxay ku xiran tahay qofka labiskiisa iyo waxay ku xiran tahay iyo nooca soo saarayo inaad u samaysid. Macnaha hadda qofkan oo kale haddaan doono kale, waxyaabahan oo kale u sameynana maku soo baxayso, sababtoo ayadaa cad. Waa laga yaabaa guduud inay kusoo baxdo, buluugu kale ee xoogaa waa la iska dhigi karaa, laakiin kalaa kale ma kusoo baxayso, sababtoo guduudka ziyaadado kale okay ku tahay. Markaad dhamaysid hue saturationkii aad hagaajisatid, kadibna intaad samaysid waa iska xiraysaa. Marka maxaa laga baa inaan samaysid? Hadda waan sameynay. Sideen hadda fiir ujeedaa, waa sawir iyo layer iyo hue saturation. Sidee kulli isku meel ka wada dhignaa? Marka kulli si waxaan iska wada dhigaynaa, waxaa qabanaysaa shiftiga ayaad qabanaysaa, hal mar ayaa wada leedahay, right click ayaa leedahay, kadibna waxaa leedahay merge layer ayaa leedahay. Kadib hal picture ayuu ka dhigay, waa ujeedaa. Haddii ay kaa qaltamaana, Control Z ayaa kusoo celi kartaa. Waa intaasoo kale. Marka insha Allah biidnillahi kariim, khayr ayaan rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allah khayran.